7-dii bishan aynu ku guda jirno ee July ayaa waxaa madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, islamar ahaantaasina ay casho sharaf ku wada sugnaan xilligaasi mas-uul kale oo ajnabi ah oo xilligaasi martiqaad waddanka ku joogay, kaasi oo markii ay casho sharaftu dhamaatay ay warbaahintu weydiisay su-aalo dhowr ay ka mid ahayd in Trump uu Ukraine mar kale taageero u fidinayo. Donald Trump waxaa xilligaasi sheegay hadal inta badan dadka ka yaabiyey, kaasi oo ahaa in uu diyaar u yahay inuu hub siiyo Ukraine, gaar ahaan hubka difaaca ay u baahan tahay si ay nafteeda u difaacdo, isla mar ahaantaasina iskaga difaacdo Ruushka. Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in mowqifka Trump ee dhinaca la xidhiidha Ruushka iyo Ukraine uu isbedelo, maadaama aynu ogeyn in bilihii ugu dambeeyay uu Putin taageersanaa, sidoo kalena uu lahaa dagaalkan soo gabagabeynaya oo Zelensky kasoo horjeeday oo madaxweynaha Ukraine, wixii kala qabsadayna aynu ogeyn bilowgii sanadkani? Sidoo kale waxaa jirta warbixin soo baxday oo sheegaysay in gantaalihii Ukraine la siin lahaa, gaar ahaan nooca loo yaqaano Patriot PAC 3, aanay jirinba oo aanay suurtagal ahayn xilligan la siiyo, maadaama wax soo saarkoogii ama soo bixitaankoogina uu yaraaday, sidoo kalena intii ugu badnayd 2dii sano ugu dambeeyey uu Maraykanku xoogu isticmaalay, kaasoo ka faa'iidaystay mid ka mid a ama mas-uulka ajnabiga ee waqtigan la joogay waddanka uu matelay. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in mowqifka Trump uu hadda isbedelo la xidhiidha Putin iyo Zelensky ama Ruushka Ukraine? Sidoo kale mas-uulka ajnabiga ah iyo dowladda ka faa'iidaysatay khasaaraha Maraykanka soo gaadhay ee gantaalahaasi ama loo isticmaalay si loogu difaaca waayo? Ukraine se baahida ay u qabtaa maxay tahay gantaalaha noocan ee Patriotka loo yaqaano? Sidee bayse marka horeba ku heshay Ukraine? Yaase bixinaya lacagta gantaalahani haddii uu Maraykanku xataa ogolaado inuu siiyo? Sidoo kale sidee bay ku heli kartaa Ukraine gantaalahani bedelkooga haddii aanu Maraykanku siinin, ama halkii ka heli karta xataa haddii uu Maraykanku siinay laftigeedaba? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale waxaanu kaga jawaabi doonaa ama ku furfuri doonaa caawa xalqadeena ku saabsan barnaamijka Faraanfadh. Waxaana ila socodsiinaya aniga iyo saddex maalin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. 5-tii bishani July ayaa wargeyska loo yaqaano The Politico waxa uu qoray warbixin dheer uu ku sheegayo in wasaaradda difaaca ee Pentagonka Maraykanku ay soo saartay warbixin ay ku joojinayso ama amar ay ku joojinayso in gantaalihii taagnaa yaalay wadanka Poland ee la doonayay in loo gudbiyo Ukraine lagu joojiyey amarkaasi. Isla mar ahaantaasina waxaa amarkaasi soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ama Pentagonka wadanka Maraykanka, ninka loo yaqaano Steve Marsh. Mase Steve waxa uu amarkani soo saaray kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey, sida uu amar ku helay in uu qiimeyn ku sameeyo istoodhada kala duwan ee ciidanka difaac ciidanka Maraykanku uu leeyahay guud ahaan ee hoos yimaada wasaaradda difaaca. Isla mar ahaantaasina wuxuu ogaaday in gantaaluhu ay sii yaraanayaan. Gantaalaha waqtigaasi Poland yaalay ee la doonay in Ukraine loo diro ayaa ahaa in ka badan 20 gantaal oo nooca loo yaqaano Patriotka, iyo sidoo kale in ka badan 20 gantaal oo nooca loo yaqaano Stingerka ee difaaca cirka, iyo nooc kale oo gantaalo ee loo yaqaano, kuwaasi waa gantaalaha cirka laga rido ee diyaaradaha lagu beegsado ama waxyaalaha kale la doonay in lasoo rido, sida droneska, gantaalaha kale cadowga soo ridaba ay kamid yihiin. Markii uu hadalkaasi soo baxay, taasi waxay niyadjab ku noqotay Ukraine. Isla mar ahaantaasina Putin laftigiisu waa uu ammaanay arrintaasi, waxaana uu sheegay inay tahay wax wanaagsan, maadaama laga yaabo in dagaalku muddada dheer soconaya ay soo gabagabayso haddii aanu Maraykanku taageeradaasi hubsiinin Ukraine. Sidoo kale waxaa jirtay in maalmo ka hor, gaar ahaan 3-dii bishan aynu ku guda jirno ee July, ay telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Isla mar ahaantaasina markii ay wada hadleen muddo saacada ay telefoonka wada hadlayeen, waxa uu Trump markii uu koolkaasi dhamaaday sheegay in sidii uu telefoonka ku qabtay uu ku dhigay un, oo macnaheedu tahay in aanay wax natiijo ah kasoo bixin wada hadalkaasi, isla mar ahaantaasina wax guula aan laga gaadhin. Isla saacado kooban un kadib, habeennimadii ay bishu 4 noqonaysay, laakiin ay 3-da ahayd, weli aanay 12-kii buuxsamin, ayaa Putin isaga oo tallaabadaasi ka jawaabaya ama wadahadalkii bila natiijadaha sii xaqiijinaya, waxa weerarkii ugu weynaa Ukraine ku qaaday habeenkaasi dhinaca cirka, kaasi oo in ka badan 500 oo gantaal ku duqeeyey meelo badan oo kamid ah waddanka Ukraine iyo magaalooyinkiisa waaweyn ee dalkaasi, taasi oo Trump ka cadhaysay, isla marhaantaasna Trump u qaatay inay tahay dheeldheel iyo jees jees ku jees jeesaya Putin, iyo sidoo kale xadgudub iyo dhaawac uu geystay shakhsiyadiisa iyo mansibka iyo dowladda matalayo intaba. Taasina waxay keentay in isla markiiba uu Donald Trump khadka telefoonka kula xiriiro dhigiisa waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, isla mar ahaantaasina muddo 40 daqiiqa ku wadaadlay khadka telefoonka, iyadoo sida laga soo xigtay wargeyska The Wall Street Journal ay sheegeen in ay ka wada hadleen sidii Ukraine looga caawin lahaa inay hesho hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka difaaca ee gantaalu ka midka yahay. Sidoo kalena Trump waxa uu Zelensky u sheegay in aanu isagu lahayn amarkii lagu joojiyey gantaalahaas aynu soo sheegnay ee wargeysku qorayay bilowgii bisha, isla mar ahaantaasina aanu ogeyn cidda joojisay. Waxaana ay taasi keentay in Volodymyr Zelensky dhinaciisa uu dhahdo waxa uu ahaa wadahadalkii ugu wanaagsanaa ee aan la yeesho xukuumadda Maraykanka ee uu Trump hogaaminayo, isla mar ahaantaasina waxa kasoo baxday natiijo aad noo qancisay, taasi oo aan rajeynayno inay dhowaan dhaqan gasho.
Muddo kadib oo ku beegnay 7dii bisha ayaa mas-uulka aynu soo sheegnay ee martida ah, isagoo ay wada casheynayaan, uu Trump sheegay inuu Ukraine u fidinayo hubkaasi ay u baahan tahay. Mas-uulkani waxa uu ahaa dambiilaha dagaalka ee maxkamadda dambiyada dagaalka ee caalamiga ay raadinayso, dameelaha ku aragtan u sheego, ahna sidoo kale ninka hadda faraha dhiiga kula jiray hadda dagaalkiisu socdo, Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha. Isla mar ahaantaasina waxa uu xilligaasi marti u ahaa Donald Trump, isagoo ay kulmeen sanadkani oo keliya markii saddexaad wakhtigaasi, taasi oo kulanku uu ahaa kulan uu kaga codsanayo taageero military iyo taageero siyaasadeed labadaba, maadaama aanu kulanka khuseynin. Benjamin Netanyahu, dambiilaha dagaalku, waxa uu ahaa ninka ka faa'iidaystay, ama dowladdiisu waxay ahayd dowlad kusheeg, waxay ahayd dowladda ka faa'iidaysatay in ay Patriotka, gantaalahaasi Maraykanku uu isticmaalo sidii lagu difaaci lahaa labadii sane ugu dambeeyey, taasi oo lagaga difaacay gantaalaha Xuutiyiinta iyo sidoo kale gantaalaha Iran labadii xaaladood ee hore iyo markii dambe uu gumaystuhu weeraray Iran ba lagaga difaacayay, taasi oo keentay inuu hoos u dhaco kaydkii ay lahaayeen ciidamada Amerikaanka, islamar ahaantaasina gaar ahaan nooca loo yaqaano Patriotka, gantaalaha difaaca ahi oo hoos u dhaco. Taasi waxay keentay in wasaaradda difaacu ay amar ku siiso sharikadda soo saartay gantaalahan loo yaqaano Lockheed Martin in ay sameyso gantaalahani intii loo baahanyay in ka badan. Balse mushkiladdu waxay tahay in gantaalahani soo saaridoodu ay aada u dhib badan tahay, isla mar ahaantaasina sharikadda Lockheed Martin ay dooneyso in sanadka 2026ka ama sanadka 2026ka ee soo socda in ay soo saarto, haddii ugu wanaagsan tahay meesha ugu sareysa gaarsiin karta ay tahay 630 gantaal oo keliya, taasi oo macnaheedu yahay gantaalahani aan intaasi ka badan karin, isla mar ahaantaasina inay suurtagal intaasi laga badiyo waaba haddii ay intaasi gaadhsiiyaan. Waxaana taasi ay keenaysaa in ciidamada Maraykanku, maadaama shirkadaha ku yaala waddanka Maraykanka hubka soo saaraa, sharciga marka la siinaya shardiga asaasiga uu yahay in marka hore ay awliyaadka iyo ahmiyadda guud hore siiyaan ciidamada Amerikaanku siday hubka u heli lahaayeen, markay hubka iyagu ay dhamaystirtaanna ay wasaaradda difaaca ogolaato waddanka loo lagu xigsiinaya Maraykanka ee hubkaasi la wareegaya. Waxaa xusid mudan in queue-ga hadda sidii loo heli lahaa gantaalaha Patriotka ay hadda queue ugu jiraan 19 dowladood oo Ukraine iyo Maraykankuba ka mid yihiin, balse Maraykanku uu kow ka yahay. Tusaale ahaan, wargeyska The Guardian waxa uu qoray sida uu sheegayo in Maraykanka kaydkiisa istraatiijiga uu hoos u dhacay, isla mar ahaantaasina haddii maanta uu Maraykanku dagaal galo ay khatar ku jiro in ay difaacyadiisu aanay muddo badan sii taagnaanin, isla mar ahaantaasina uu dagaalkaasi si deg dega usoo gabagabaabi karo, maadaama aanu Maraykanku haysanin gantaali ugu difaaci lahaa Patriotka. Taasi waxay keentay in Yurub ay Maraykanka kala hadasho sidii Ukraine gantaalahaas deg deg u gaadhsiin lahaa. Trump markii uu aqbalay in gantaalahaas la siiyo Ukraine, waxaa meesha ku jirtay oo xusid mudan in gantaalo halkii ay ka ahaayeen 20 in ka badan uu Trump ogolaaday in la siiyo 10 keliya. Taasina waxa ay keentay in ay la soo hadlaan mas-uuliyiin ka tirsan qaaradda Yurub, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, ninka loo yaqaano Friedrich Merz, isla mar ahaantaasina uu sheego in Jarmalku uu diyaar u yahay inuu Maraykanka ka iibsado gantaalaha Patriotka si loogu geeyo waddanka Ukraine. Balse Trump waxa uu sheegay in Jarmalku lacagtiisa iska haysto, bedelkeedana intuu isaga ka iibsan lahaa uu isagoo gantaalaha uu haystay Patriotka uu siiyo Ukraine, lacagtiisana uu isagoo iska haysto wax ku qabsado. Taasi oo Jarmalku dhinaciisa sheegay in Patriotka uu Ukraine siiyey ay ka badan yihiin inta uu Maraykanku Ukraine siiyey, yacni uu Jarmalku ka badan yahay Maraykanka, taasina aanay suurtagal mar kale u taageero kala siiyo. Nidaamka Patriotka ee Maraykanka ee Ukraine ay haysato baytariyadiisu macno male haddii aanay gantaalihii shaqayn lahaa ku jirin. Isla mar ahaantaasina gantaalahani waa kuwa loogu talagalay inay difaacaan meelaha xasaasiga ah ama istaraatiijiga ay kamid tahay madaxtooyada, caasimadda guud ahaan iyo sidoo kale xarumaha kale istaraatiijiga ah ee waddanka Ukraine uu leeyahay. Taasina waxay ka dhigan tahay isagoo isla maalinkii xigtayba, waa maalinkii 4tii bisha ee markii wadahadalkii Zelenski iyo Trump uu soo baxay, Putin isna isagoo ka jawaabaya uu qaaday weerarkii hore lamid ah, kaasoo ka qayb qaateen in ka badan 322 diyaaradaha droniska ah, kuwaasoo weerar ku qaaday dhammaan dhulka Ukraine ee aanay Ruushku gacanta ku haynin, caasimaduna kow ka tahay. Taasi waxay keentay in isku soo dhawaadaan Trump iyo Zelenski, isla mar ahaantaasina ay sii kala fogaadaan Trump iyo Putin. Trump ayaa in badan isku dayay inuu dagaalka soo gabagabeeyo, balse waxaa jirtay caqabado badan oo hortaagniyey, taasi ay kamid ahayd inaan labada dhinac wax rasmi isku afgaranin. Sidoo kalena Putin uu doonayay dagaalka marka la gabagabeynayo soo dhammaanayo inuu dhammaado isagoo gacan sarreeya, balse aanu dhammaanin isagoo laga gacan sarreeyo ama loo dhigmo, taasina macnaheedu tahay inuu dagaalku sii soconayo. Isla mar ahaantaasina Trump waxaa wada taageersan yahay Zelenski, waxaana uu aaminsan yahay in ay gar tahay inay isdifaacaan Ukrainiyiintu, saas daraadeed in loo fidiyo wixii hub loo fidin karo. Waxaa xusid mudan in Trump Midowga Yurub uu ka dhameeyey in iyagoo bixiyaan hub kasta oo loogu deeqayo ama la siinayo Ukraine lacagtiisa, taasoo macnaheedu tahay in marka hubka lasoo saaro ay NATO iibsato, isla mar ahaantaasna iyadu Ukraine u geyso, Ukraine siiso, lacagtuna ay ku dhacdo sanduuqa Maraykanka iyo sharikadaha soo saaraya iyo xukuumadda Maraykanka intaba, oo aanu Maraykanku waxba bilaash ku bixinaynin. Haddaba su-aashu waxay tahay, Ukraine Qaab nooceeya ayay marka hore Maraykanka uga heshaa gantaalaha noocan? Ukraine laba xaaladood ama laba dariiq unbay kaga heli kartaa ama kaga heshaa marka horeba Maraykanka gantaalaha loo yaqaano Patriotka. Xaaladda koowaad waa xaaladda loo yaqaano in Ukraine si toosa looga siiyo istoodhada kala duwan ee militariga Maraykanku uu leeyahay, in gantaalka inta looga soo saaro toos gacanta loogu geliyo. Xaaladda labaadna waa xaalad kale oo ah gargaarka military ee uu Maraykanku ugu talagalay Ukraine, kaasi oo loo soo gaabiyo USAI, isla mar ahaantaasina mid loogu talagalay Ukraine lagu taageeray inta dagaalkani ku jirtay, saas daraadeedna ay ku heli karto gantaalahani. Taasoo macneed yahay in Maraykanku, xukuumadda Maraykanku ay amar siinayso shirkad soo saarta gantaalkani oo loo yaqaano Lockheed Martin, isla mar ahaantaasina shirkaddu ay gantaalahani sameynayso, si toosna ay ugu dhoofinayso dhinaca iyo waddanka Ukraine, iyadoo mararka qaar laga yaabo inuu sii mariyo Poland. Balse labadii xaaladood hadda midna suurtagal maaha, oo in Maraykanku uu kaydkiisa ka siiya gantaalahaasina macquul maaha, oo isagiiba hadda gantaalo u baahan, oo inuu gantaalihiisa siiyey iska daaya, xataa kuwii sharikada yaalay ee la sameynayay doonay inuu isagu la wareego, sida uu inoo cadeynayo generaalka howlgabka ah ee loo yaqaano Mr Milley, kaasi oo sheegay in Maraykanku hadda dhammaan ciidamada kala duwan ee Maraykanku ay hortaagan yihiin warshadaha ay Lockheed Martin ku leedahay Maraykanka goboladiisa kala duwan, isla mar ahaantaasina gantaal kasta oo soo baxa ay iyagu qaadanayaan oo aanay suurtagal ahayn in dowlad kale la siiyo ilaa intuu dib usoo kabayo kaydkii lumay ee lagu difaacayay gumaystaha labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan in gumaystaha lagu difaacay gantaalo kala duwan oo kamid yahay Patriotka iyo THAAD, isla mar ahaantaasina ay taasi keentay, sida ay militariga Maraykanku aaminsan yihiin iyo sidoo kale sida uu aaminsan yahay senatarka ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka, kaasi oo qaabilsan ama ah guddoomiyaha guddida privatizationka ama guddida loogu talagalay in ay ka howlgasho ama ay qiimeyso lacagaha miisaaniyadda loogu talagalay militarigu, uu sheegay xilli sii horeysay oo bishani ahayd in haddii Maraykanku uu maanta dagaal galo, dagaalkaasi noqonaya mid aada u gaaban, sababtuna aanay ahayn inuu Maraykanku gacan sarreeyo, balse ay tahay in Maraykanku ku qasbanaan inuu dagaalkaasi deg deg usoo gabagabeeyo, isagu soo gaabiyo, maadaama aanu haysanin difaacyadii xasaasiga ahaa ay kamid tahay gantaala loo yaqaana Patriotka. Taasi oo ay cabsi ka qabaan khubaro kala duwan oo Maraykanka iyo sidoo kale xukuumadda Maraykanka laftigeeduba in tallaabadan laga yaabo inuu Jaynuhu ka faa'iidaysto oo uu weerar ku qaado Taiwan, maadaama uu Jaynuhu isku diyaariyey muddadii ugu dambeysay inuu dagaal ku qaado Taiwan, isla mar ahaantaasna tan ay tahay fursad kale oo soo korodhay, maadaama difaaca Maraykanku kaydkiisu uu aada u hooseeyo. Haddaba ayaa ka faa'iiday xaaladani? Xaaladani qofka koowaad ama waddanka koowaad ee ka faa'iiday ama cidda koowaad ee ka faa'iiday waxay ahayd gumaystaha Israa'iil, isla mar ahaantaasina iyada ayaa lagu difaacay labadii sano ugu dambeeyey gantaalaha kala duwan ee Yurub iyo sidoo kale Maraykankuba ay haysteen. Waxaa kale oo ka faa'iiday Yurub iyo dowladaha NATO ee barbar taagan gumaystaha xasuuqa uu ku hayo Falastiin iyo sidoo kale gaar ahaan Gaza iyo sidoo kale Daanta Galbeed laftigeeda, Lubnaan, Syria iyo sidoo kale Iran dhibaatooyinka uu ka geystayba iyagoo xilligaasi garab taagnaa. Waxaa laakiin khasaaraha ugu weyn uu kasoo gaadhay, oo cidda khasaaraha ugu weyn uu kasoo gaadhay ay tahay in ay ku khasaareen Maraykanku, maadaama uu hoos u dhacay kaydkooga istaraatiijiga ahaa, isla mar ahaantaasna maanta haddii ay dagaal galaan aanay suurtagal ahayn inay muddo dheer isdifaacaan. Sidoo kale waxay warbixinuhu sheegayaan marka horeba haddii dagaalka Israa'iil ama dagaalka gumaystaha iyo Iiraan uu sii socon lahaa in ay gumaystuhu xaalad khatar geli lahaayeen, maadaama uu kaydku hoos sii dhacayay labada dhinacba, oo dhinaca gumaystaha iyo dhinaca Maraykankabe, taasina ay khatar sii gelinaysay in dhimashadooda iyo burburkooga iyo dhaawacuba taasi kasii badan lahaa, maadaama marka hore dhimashadooda sida ay warbaahintooda qoraysay ay gaadhay in ka badan 29 qof, halka dhaawacuna oo kor u dhaafay 3000 oo qof, kuwaasoo warbaahinta gaar ahaan wargeyska loo yaqaano Haaretz uu sheegay in intaasiba ay ku dhex dhinteen ama ku dhex dhaawacmeen iyagoo ku hoos jira guryaha hoostooda, marka laga reebo afar qof oo Falastiiniyiina. Balse su-aashu xilligaasi wargeysku su-aasha geliyay ahayd, haddii aanay jiri lahayn goobaha ay ku dhuumanayaan qolyaha lagu deegaameeyey, Yuhuudda lagu deegaameeyey meeshu, haddii aanay jiri lahayn in dhimashada iyo dhaawacba intaasiba ka badan lahaa. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma laga yaabaa Jaynuhu isagoo xaaladan iyo qiimeyntan maadaama uu la socdo, hubaa ay tahay inuu la socdo, inuu ka faa'iidaysto xaaladan, isla mar ahaantaasna weerarkadiisa ku qaado Taiwan, isla mar ahaantaasna taasi sii adkayso difaacii uu Maraykanku marka hore ku talagelayay inuu Taiwan difaaco, taasi oo ay macnaheedu tahay in gantaalaha Maraykanku maadaama aanan dhamaystirnayn ama aanu haysanin, sharikaduna ilaa hadda ay isku dayeysa inay bedelkeeda gantaale la khasaaray ay keento, intii la khasaaray in ka badan ama in lamid ah ama ugu yaraan wax ku dhow ay isku dayeysa inay keento, taasina ay xaaladda sii adkeynayso. Waxaa kaloo xusid mudan in gantaalkani qiimihiisu yahay halka gantaal, gaar ahaan nooca loo yaqaano Patriot PAC 3, 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo macnaheedu tahay in gantaal kasta uu taagan yahay 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka gantaalaha lagu difaacayay koga ugu qaalisanna uu gaadhayay wax ka yar $100,000.
Barnaamijkani intaasuu ku egaya. Ka hor intaan muuqaalka bixin, fadlan like iyo share iyo subscribe, iyo sidoo kale barta iyo TikTok aynu ku wada soconno, taasaan kusoo gudbina xaalado kala duwan, iyo barta Facebook aynu kaga hadalno maqaalo kala duwan oo kamid ahaa xaaladda hadda taagan ee salafiyiinta iyo ictisaamka. Intaynu isugu imina barnaamijka waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.